Ra-iisul wasaaraha dalkan Sweden Magdalena Andersson oo booqatay magaalooyin badan oo ku yaala waddanka Sweden ayaa waxa ay sheegtay in aysan rabin wax lagu magacaabo Somali Town ama magaalo Soomaali. Uma baahnin in dadka laga dhex baxo, islamarkaana takoor gaara la sameeyo oo dadku ay meel isku urursadaan. Sida ay qabto Anderson, arrintan ma khusayso in si khasab ah dadka lagu raro xaafadaha kale ee lala geeyo, taas oo ay ku tilmaamtay ra-iisul wasaaruhu sheegtay in aysan rabin in dad gaar ah ama qowmiyado gaara ay xaafado gaara u xidhnaadaan. Dhibaatooyinka ugu badan ee ka dhaca waddanka Sweden waa xaafadaha ay dadka soogaleetiga ahi aada ugu badan yihiin. Meelo badan oo koonfurta waddanka Sweden waxaa aada ugu soo badanaya Soomaalida iyagoo isku magaalo dega. Magaalooyin badan oo waaweyn ayaa ku yaalla waddanka Sweden oo ay aada ugu badan yihiin Soomaalidu, ganacsiyo ku haystaan, islamarkaana ay ku nool yihiin. Uma rabno in Sweden ay noqoto meel dad gaara u xidhan sida Talyaani oo yar, Somali Town iyo wixii la mida. Waxaan rabnaa in dadku ay isdhex galaan oo khibrado iyo aragtiyo la kala qaato. Aad waxaa loogu tiriyaa goobaha dadka ay soogaleetiga ay ku badan yihiin in gebi ahaantoodba ay aada ugu liitaan luuqadaha, taas oo ka dhigan in gebi ahaantoodba luuqadooda hooye ay ku hadlayaan. Caqabadda ugu weyn ee haysata dadka soogaleetiga ayay ku tilmaameen in gebi ahaantoodba aysan bulshada soo dhexgelin, sidaa ay u sheegtay Dagens Nyheter TV-ga waddanka Sweden. Iyadoo la galay iminka wakhtigii doorashada ololaha oo ay mid kastaaba, xisbi kastaaba uu doonayo sidii uu cod aqalabiyada u heli lahaa. Tirakoobkii ugu dambeeya ayaa lagu sheegay iminka codadkii hordhac ahaa in xisbiga cunsurigaahi uu qaybta labaad soo galay, halka sooshiyaalkuna uu taagan yahay meel aada u sarraysa. Moodareedka oo isagu kaalinta labaad cidhiidhsanayay ayaa hoos uga dhacay xisbiga cunsuriga ah. Soomaalida waddanka Sweden ayaa walaac weyn ka qaba doorashada waddankan Sweden ee sanadka, iyagoo oo hadalka ra-iisul wasaarahana siyaabo kala duwan uga hadlay. Qaarkood waxa ay sheegeen inay sax tahay oo bulshada la dhex galo, halka qaarkoodna kalena ay ku tilmaameen inay tahay arrin cunsuriyada. Waxaa kaloo ku soo kordhay xisbiyada waddankan Sweden xisbiga Nyans oo isagu ay wataan qaar ka tirsan Soomaalida iyo dadka ajaaniibta ah oo beryahanba doonayay in codkooda la siiyo, iyaga oo ka duulaya dhibaatooyinka cunsurinimo ee lagu haya dadka Soomaaliyeed, sida ay sheegeen.